Munaasabad lagu daahfurayey miisaaniyadda 2020-ka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Xafladda daahfurka miisaaniyadda 2020-ka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda, xisaabiyaha guud ee qaranka, culimaa uddiin iyo marti sharaf kale. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa xaqiijinta sidii ay ku horumarin lahayd habnololeedka dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka, iyadoo ay dowladdu dadka ka codsanayso ka qayb qaadashada diyaarinta bayaanka miisaaniyadda iyo siyaasadda dhaqaalaha si loo xaqiijiyo kobcinta dhaqaalaha iyo isku filnaansho. Waxayna dowladdu sheegtay in taasi lagu gaari karo mas-uuliyad wadareed. Xisaabiyaha guud ee qaranka Faadume Cismaan Faarax ayaa sheegtay in wasaarad kasta saddexdii biloodba looga baahan yahay in ay soo gudbiso waxa ay qabatay.
Waxaan rajeynayaa kulligiin, waxaan u malaynayaa trainino waa la idin siiyey, haddana trainino kale waa la bixinayaa. Midda kale, waxaa hadda nagu soo kordhay financial statement in laga rabo wasaarad kasta saddexdii bilood mar, mashaariicdana bishii mar. Marka waxaan rajeynaynaa financial statementigaas trainingkiisa mar dhow waa bilaabeynaa, horena waa qaaraan idiin siinay. Waxaan rajeynaynaa inaad nala shaqaysaan. Siduu wasiirka ka dhawaajiyey, mushaar bixinta dhib baan ku qabnaa. Wasiirka suu u sheegay, waa inaad la soo dhaqsataan. Mar walba emailaa la idiin soo diraa bisha 15-keeda, 18-kaya ka dambeyn ilaa 22-da ka dambeynaa niraa. Hadda maanta la joogo qaaraa dhiman oon keensanin. Marka waxaan rajeynaynaa inaa arrintaas agaasimayaasha guudan u sheegaa iyo agaasimayaasha maaliyadda inaad si fiican noola shaqaysaan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa sheegay in miisaaniyad isku dheelitiran dhab ku dhisan uu dalku hadda leeyahay, isagoona si rasmi ah u furay daahfurka miisaaniyadda 2020-ka.
Waxaan wada ogsoonahay inaan maalinba maalinta ka dambeysa aan horey u soconno. Miisaaniyaddeenu heerarkay soo martay xoogaal baa ahaydeen. Waqti waxaa jiray dalku aan miisaaniyad lahayn, laakiin maantay miisaaniyad isu dheelitiran, dhab ku dhisan in dalku leeyahay aada iyo aad bay waxay u tahay wax lagu farxo. Ammaantaasna waxaa leh madaxda ka shaqeysa oo idinku aad ka tihiin qeyb ee hay-adaha dowladda iyo wasaaradda maaliyaddaba. Waxaa xusid mudan, miisaaniyad waxaa asal u ah waa dakhli. Dakhligu kolba meel buu joogay. Maanta dakhliga gudaha ee miisaaniyaddeenu kororkiisu meeshii la rabay maahan, laakiin waxaan isleeyahay heer wanaagsan buu marayaa. Maantaasna waxaa mudan dadka ka shaqeeya dakhli ururinta oo hay-aduhu hay-adaha iyo wasaaradaha dakhli ururintu ay ka qeyb ka yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inay inoo furan tahay miisaaniyaddeenii sanadka 2020. Wada shaqeyn wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sanadkan inuu ahaado sanad ka duwan sanadihii hore.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.